Dabaaldegga sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegatay markii xurnimada ay qaateen gobolada Koonfureed iyo midowgii labada gobol ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo ururada bulshada Beledweyne. Abaanduulaha qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, iyo xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa sheegay in calanka Soomaaliya uu qiimo weyn ugu fadhiyay shacabka Soomaaliyeed, iyagoona u hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan leeyahay hambali, hambali, hambali dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ma rabo inaan hadalka sii saarnaado. Waxaan rabay inaan fursaddan ugu faa'iidaysto guddoomiyaha gobolka, isagoo dhegihiisa iyo indhihiisaba ay ku arkayaan. Mudana guddoomiye, dadka reer Beledweyne waxay kaaga baahan yihiin waxa waaye in la hormariyo, iyadoo caawa 1da Luuliya ay tahayna dadku xaafadaha fogfog waxay ugu imaadeen waxa waaye inay u dabaaldegaan maalinta xorriyadda.
Calanka sidee lagu keenay? Yaa keenay calankan? Waxaa keenay oo dhaliyey 13 nin oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intay isu tageen nidaamkii gumaysiga ka dhiidhiyey, fikraddooda iyo aaraahdooda isu geeyey ee allafi calankan, una istaagay inay halgamaan oo ay cadowga la dagaalamaan gumaysiga oo ay ka xureeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese wadani ah iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, kuwaas oo lagu weyneynayay maalmaha xorriyadda. Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa u duceeyey dadkii ku geeriyooday xurnimada Soomaaliya.
Caawa waa 1da Luulyo ama 1da Juulaay, hadba sida loo yaqaano. Waxaa la yidhaahdaa waa maalintii Soomaaliya ay midowday, South Soomaaliyana xorriyadda ay qaadatay. Runtii waa maalin farxad leh marka dhinaca laga eego. Dhinaca kale marka laga eegana, marxaladda aan ku sugannahay iyo siyaabaha wax yihiin markaad eegto, yacni wax badan moraalkaaga waa iska beddelayaan. Anigu ma raba inaan taariikhdeeda wax badan ku fogaado, la'anno dadku waa wada garanayaan inta badan. Laftooduna hadda waxaan dadku ogeyn kama ogin.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.